Kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha ee khadradda mudan, waxaad ku soo dhawaataan munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Gorgaate, iyadoo ay munaasabadan ku taageerayeen ugaaska loo caleemo saaray dhowaan inuu hogaamiyo beeshaasi, Ugaas Maxamed Abikar Axmed. Munaasabadan oo iyadoo ay tahay munaasabad si weyn loo soo meel kastoo aad joogtaan, daawasho wacan.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada idil ahaantiina kasoo qaybgalayaasha sharafta iyo khadirinta inaga mudan xafladdan aan isugu imaanay, aan ku taageerayno ugaaskeena beesha Gorgaate, Ugaas Maxamed Abikar Axmed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha, aqoon-yahanka, marti sharafta kasoo qayb gashay caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 28-da bisha 11aad sannadda 1434, taasoo waafaqsan 4-ta bisha 10aad sannadda 2013-ka. Haddaba kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta caawa inagala soo qaybgalay barnaamijka aad iyo aad ayay u badan yihiin. Haddii aan ku hormaro, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdulle Aadan Cali. Waxaa kaloo ka mid ah Suldaan ama Caaqil Cabduqaadir Cali Cumar. Waxaa kaloo ka mid ah Suldaan Maxamed Cabduqaadir Muudey. Waxaa kaloo ka mid ah Caaqil Xasan Abunuur Cabdi. Waxaa kaloo ka mid ah Caaqil Jaylaani Muuse Baarooble. Waxaa kaloo ka mid ah Caaqil Saciid Sadiiq Maxamed Saciid Soomaali. Waxaa kaloo ka mid ah Caaqil Yuusuf Sheekh. Waxaa kaloo ka mid ah Caaqil Maxamed Baarow. Intaasi in ka badan waxay ka soo qayb galeen xafladda aynu ka qabanayno magaalada Jidda. Haddana aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa inoogu furi doona Sheekh Cabdi Xuseen Cali Muude.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdi Xuseen Cali Muudey oo inoogu furay barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haddana waxaa inoo xigi doonaa, haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa mikrofoonka ugaaska jaaliyadda beesha Gorgaate, Ugaas Xasan Abikar Axmed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad ballaaran iskale oo meeshaan isu keenay. Idinkana kasoo qaybgalayaasha dhan aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ugaaska beesha Gorgaate oo lagu caleema saaray magaalada Afgooye bishii 8aad 21-keeda, waa Maxamed Abikar Axmed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore Maxamedka intaanaan u hambaliyeynin, waxaan u hambaliyeynayaa dadkii doortay oo ah shantaas degmo, Alifo iyo Gaalguba iyo Baqdaad. Intaas dadka doorta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Awal shay geesinimadii iyo sida ay ugu dhiirteen in ay doortaan hogaamiye, yacni taas ahami shay waa. Isaga waa la doortay, laakiin wixii doortaan ka qiimo badan dadka doortay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin awal shay.
Tani shay waxaa kaloo u hambalyeynayaa ninkii la doortay, Maxamed Abikar Axmed. Maxamed, hambalyaan ku leenahay adigana. Dadkii ku doortana waxay kaa sugayaan waxqabad qiimo badan, waxqabad aad u weyn iyo horumar iyo awal bi awal ah. Marka saas awgeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa salaamatiin dhammaantiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Ugaas Xasan Abikar Axmed. Haddana waxaa inoo xigi doona guddoomiyaha Ismaaciil Macalin Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa kusoo dhawaataan hambalyada meeshaan maanta iskugu nimid. Kusoo dhawaada. Waxaa idinku salaamayaa salaanta bacdigeeda, salaanta oo kasoo go'day kashka iyo laabta idinku salaamayaa. Ma waxaa loo hambalyaa ugaaska oo dooratay oo loo doortay ugaaska inuu hogaamiyo. Waxaa kusoo dhawaataan hambalyo iyo salaam aa mudantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa inoo xigi doona xiriiriyaha, xiriiriye Maxamed Ibraahim Caliyow ee loo yaqaano Maleela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka, marti sharafta, dadka ka soo qayb galay, qabanqaabiyayaasha barnaamijka. Anigoo ah xiriiriyaha jaaliyadda beesha magaalada Jidda iyo guud ahaan caalamkaba, inaan isku xiray iyo gudaha, waxaanu hambalyeynaynaa ugaaska beesha oo loo doortay 21-ka bisha sideedaad 2013-ka, Ugaas Maxamed Abikar Axmed Cumar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa inoo xigi doonaa fanaanka alfanaan Axmed Sheekh Amshooli, Axmed Amoore. Kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan isugu nimid taageero aan taageerayno suldaankeena cusub ee magaciisu uu yahay Maxamed Abikar Axmed. Waa mahadsantiin. Suldaan, waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad si cadaalad ah aad wax ku wado. Waxaa kaloon salaamayaa halkan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo telefishinka qaranka shaqaalaheeda. Waa mahadsantihiin.
Okay, haddana waxaa inoo xigtaa guddoomiyaha ama xiriiriyaha, guddoomiye Faaduma Axmed Nuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan caawa halkaan isugu nimid inaan taageerno ugaaskeenna cusub. Anigoo ah magacayga Faadimo Axmed Nuur, kuna hadlaaya gabdhaha jaaliyadda ee ku nool Sacuudi Carabiya, ee khaasatan magaalada Jidda. Waxaan halkaan u nimid inaan taageerno ugaaskeenna cusub oo ah Maxamed Axmed Abikar Cumar. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad isku keento horta qayb ay joogaan, inaad noqoto nin daacad ah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddana waxaa inoo xigi doonaa kasoo qaybgalayaasha, cuqaasha iyo marti sharafta xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdulle Aadan Cali.
Kii dalshay iyo dadshay anboo adaan ka dhigtay, kii geeda walqabad lahaada alla ku dhig. Haddii uuna ano odayaalka ama salaadiinta taageeradaasa anta aan roogna, Awaas Maxamed, soo dhawaaw. Dadkaa walan qabo, dadkaa walan qabo. Hadda meelaki doorada Afgooye waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa inoo xigi doonaa Qaadir Cali Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamatiin wufuudda sharafta leh oo samaysay xafladan qiimaha iyo qaayaha oo ufideeda taageero Maxamed Abikar Axmed suldaanka. Dhammaanteen waxaan ka sugaynaa ogaaskani waa waxqabad daacad lilaahi. Haqanaga maqan waxaan rabnaa in isna soo dhici. Walaalayaal, wufuud badanaa fadhiso, waqtigana waan ahaayaa, warka mani badanaa. Ogaas, waxaan kula dardaarmaynaa xaq ilaas Ilaahay xaqa ku tuso, ummadaada xaqooda inaad soo saartid Ilaahay ku tuso.
Ugaas Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageero.
Haddana waxaa inoo xigi doonaa suldaanka Maxamed Cabduqaadir Muudey.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله به ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. أول شيء waxaan salaamaa intii meeshaan iskugu timid oo walaale ah oo beriga Ilaahay isku roon yahay intii soo qaban qaabasay. Waxaan ku leeyahay walaalo, waa ku hambalyehaa, si fiicanaad ii taqaanaa, walaalkayaa tahay, adigu ay taqaana, ana waa ku aqaanaa. Marka waxaan kaa rabnaa sida ay sheegeen odayaalkii igu horreeyeen, waxaad tahay inta xafladdan ka soo qayb gashay iyo meesha lagugu doortay markii la sheego, aniga dhammaantaayna ugaas noo tahay, dhammaantaani ayaad ugaas noo tahay. Haddana waxaan ogahay nin maanta istaahil inaad tahay. Aniga aadaan kuu kasaa, waa nin deggan oo wax lagu tilmaama lahayn. Marka waxaan salaamaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, dhammaan.
Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa caaqilka Xasan Abanuur Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaantiin salaamanta marta sharafta iyo kamidana oo linkuweeri inta, laakiin ugaaska gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Abikar Axmed, waaye Maxamed Abikar Axmed hawaaye waxaa hataa ugaaskii hadda jiro.
Haddana waxaa inoo xigi doona caaqilka Saciid Sadiiq Maxamed Saciid Soomaali.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta la caawa halkaasi ku timid, suldaanada, malaaqyada, garaadyada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa mahad iyo wanaag mudan xafladdan sharafta badan dadkii soo diyaariyey, soo qabanqaabiyey. Ilaahayaa mahad iska leh. Mahaddaas weyn ayaan u jeedinayaa, waana mahadsan yihiin. Sa ahaatee waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan caawa. Marka u horraysa, ugaaska, Ugaas Maxamed oo caawa aan halkaan u joogno inaan u hambalyayno. Waxaan leenahay ugaas, hambalyo iyo bogaadin ayaan kuu soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlayna magaca jaaliyadda amba deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose amba lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee ugaas, Ilaahay ha kula garab galo mas-uuliyaddan weyn ee reerka uu kuu dhiibay. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Garabkaagaan taaganahay, guulaanu ku leenahay insha Allah. Waxaana kuu rajaynaynaa guul iyo waxqabad ummaddii inaad daacadda wax ugu qabatid, Ilaahayna kuu fududeeyo. Ogow inaadan ahayn ugaas reer keliya ee waxaa tahay ugaas lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ku salaamo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Boqortooyada Saudi Arabiya ragga jooga iyo dhammaan inta barnaamijyadan mar waliba ummadda u horseeda inay u gudbiyaan. Waxaan idin leeyahay idinkuna aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay hawshin idin fududeeyo. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo.
Aqoonyahanada, dhalinyarada, caaqiliinta iyo odayaasha sharafta leh iyo gabdhaha Soomaaliyeed, habeenka. Halkan waxaan u nimid inaan salaan bogaadin aan u jeedino hambalyo ah ugaaska ee lagu doortay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugaas, sida ay dadkii hore ay u yireen, waxaa tahay ugaas u jooga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maama Xanshooy Saciid Kuulow.
Waxaan dalbaday walaalkay Maxamed Madaxda leh Maxamed dhulkaas aan dalbanay sharafta Soomaalida leh unkanaan lahaana. Waxaan haddana sharafta ku sheegaya walaalahay waxay ii wacdeen inaan garab siiyo oon gacan siiyo oon garabkooda joogo. Intaas sharafta leh oo Soomaalida leh walaalkay aan ku dalbanay.
Macalin Caadil Mahad Macalin.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa inaan suldaankeena misena ah guddoomiyaheena misena ah ogaaskeena. Waxaa lagu doortay gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Afgooye, wuxuuna u xilsaaran yahay degmooyinka kale ah Alifow, Baqdaad, Buri, Gaalgube, Buulo Daange, Buulo Yarey, Istanbul, Cadceed iyo Jambuluul. Suldaan, waxaynu joognaa garabkaaga haween iyo maalin.
Iyo Sheekh Xasan Maxamuud.
Kan ka salaamayaa caawo ayadoo ii ah farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin mudanayaasha iyo marwooyinka iyo marti sharafta halkan isugu timid ama ka soo qayb gashay xafladdan oo sida aadka iyo aadka u wanaagsan. Ogaaskeena Maxamed Abikar Axmed.
Aan ka hormaro, inkastoo aan lagu soo koobi karin taariikhda iyo dilada uu leeyahay Maxamed Abikar Axmed. Ugaaska wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Alifow ee ka tirsan degmada Afgooye. Wuxuu dugsiga dhexe ugu baxay iyo dugsiga hoose degmada Afgooye. Wuxuu ku qaatay dugsigiisii sare ama high education, waxbarashadiisa caaliga ah, magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka baxay jaamacadda Lafoole, wuxuuna bartay, wuxuuna ku qaatay shahaadada loo yaqaano ee master degreega. Wuxuuna u shaqaynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre muddo 12 sano ah. Halkaasna wuxuu leeyahay khibradda aqooneed, khibrad deegaaneed iyo khibrad intaasi iyo in ka badanba. Garaad Ismaaciil Caliyow Baxaar, kusoo dhawaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهله سيدنا محمد وصحبه وسلم. Waxaan salaamaa inta meeshaan xaadirku eh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gabar iyo wiilba sidii u dhan tihiin waa salaaman tihiin. Waxaan salaamaa inta i arki doonto oo i dhagaysa doonto Soomaaliya oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibadda, meel kastoo joogto Soomaaliya waa salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaa telefishinka dowladda. Waad salaaman tihiin, dadaalkiina lama laabta, waa dadaashin wixii inta ka dhacayo xujaaya soo xajisi. Wasiir kastoo Soomaaliya ka yimaado waxaan ka dhagaysanaa afkiina. Waad mahadsan tihiin. Mahad Ilaaha iskale. Waxaan u mahad celihaynaa telefishinka dowladda Soomaaliya. Waad salaaman tihiin. Maxamed Abikar Axmed Cumar Berkaan Ibraahim waa loo hambalyeeyey. Anigu waxaan ku leeyahay, anigana waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hor ka hel. Inta meeshaan cawo iskugu timid, Soomaaliya waxay tidhaahaa ninkaa hore wax warso, ninkaa dambeeyo wax u sheeg. Caawa waxaan umaleeyahaa suldaanka meeshaan caawa lagu caleema saaroo haayo 300 oo sano, sidii odayaalka noo sheegeen, kii ugu tobanaad waaye, suldaankii tobanaad waaye. Waxaa ugu horeeyey, sidii noola sheegay, waxaa ugu horeeyey nin la yidhaaho Huudow Cabdi. Waxaan u duceehaynaa dowladda Soomaali. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsanay. Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud noolaaw, madaxweynaha daacadda ah ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud noolaaw. Waxaan salaamaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Ismaan Jawaari noolaaw. Waxaan salaamaa ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon noolaaw, noolaada. Intaas wixii ka dambeeyo, waxaan haddii Ilaahay guriga la dardaarmaa ugaaska Maxamed Abiikar Axmed Cumar Barkaan Ibraahim. Waxaan leehe dowladda la shaqeey, dhagar qabayaalka ha qarinin, daacad la shaqeey dowladda. Xurnimaan jecelnahay, daacad oo la shaqeey. Dad xurnimo doonaan nahay, inaan xurnimo ku noolaano adduunyada. Odayaalka waxay yidhaahiin xurnimo baaha sagaara la yidhaaho iyo dashiilinka xurnimo jecel. Aaba haddii la xiro subxii waa dhimahay wiil inay xurnimo ku daaqsadaan rabo. Anaga waxaan doonaynaa inaan xurnimo ku daaqsano. Intaas wixii ka dambeeyso lamadoobeedaan leehe, raali haleega ahaado. Quraan dhiga waaye, Ilaah qaadirkay waaye. Quudintii la cunaaye misigaa u qaabroone, garoorkii lagu qeegi qaabta waa ku jiraaye. Maxaa loo kharihaa? Khaangaar ciyaal noqoninoo qoorta soo taagi, qooley ahaan khaanqaxa maanse khari waayo. Waa khayliyaan sida digaag roobku u khayoodi, khaami iyo maqaar isku tolay khurax maleeyaane. Anigana 50 sano waa khaanqaxaan sidii digaag roobku u khayoodi, khaami iyo maqaar isku tolay khurax maleeyaane. Anigana 50 sano wax dheeraan wadaa, gabay la khaafeeyo, khabiir iyo abwaanaan ku ahay, maanse khaali xukmi haayo. Quraan qul huwalaaha u weyn khaarna tawxiide naga qabo Ilaah qaadirow. Kharaxmiinadan iyo khaaca baaruuda roobka qubti cawada kharjiif bici ahaay Soomaaliyey iyo abuur qoorta soo taagi khaalma rimi balkaan 50 jiro geela khadi daaqay khumba dhali sagaya khookhano beerta khanku keenge waambaha la qoorgooyiyo maxogiina la qodaayo kharafiidi rakihi kheyliyo shidida fiidqaadi qolka diirka buuxo cirkana khaansa roobaadle khandhadiina daysiye Soomaaliyey shacbiga kheerka wada muuqdo. Khandhadiina daysiye, alxamdulilah. Soomaaliyey shacbiga kheerka wada muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow khandhacyo iyo khamuun